Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 18-ka bisha 12aad 2019. Wararkan idin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaal dhaqameed caqabad culus ku noqday Madaxweyne Farmaajo, taliyaha saldhigga dhexe ee Xamar oo ku kacay fal argagaxgeliyey shacabka Soomaaliyeed, Axmed Madoobe oo sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda, Indha Cadde oo sheegay inuu cadaalad u raadsanayo maxkamadaha argagixisada, faahfaahino ku saabsan halka uu ku dambeeyo Yuusuf Xasan Mursal oo ciidanka madaxtooyada Soomaaliya ay gurigiisa kala baxeen, xildhibaanka madaxweynaha sheegtay Xidig oo caddeeyey mowqifka isbedel doonka Jubbaland kadib kulan uu la qaatay James Swan, Ra-iisul Wasaare Khayre oo ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka ee ka socota Geneva, iyo madaxweynihii hore ee Bakistan oo xukun dila lagu riday. Intii hor, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, iminkana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Odayaal dhaqameed ayaa caqabad cusub ku noqday Madaxweyne Farmaajo. Wararka aanu ka helayno madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la soo daristay caqabado ku aadan dhanka isbeddelka. Wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu la tacaalayo qancinta beelaha Soomaaliyeed oo iyagu ku dhagan shakhsiyaad lala damacsan yahay xilka qaadis, kuwa oo lagu eedeeyey isdabamarini musuq. Shakhsiyaadka uu madaxweynuhu la damacsan yahay in xilka qaadis lagu sameeya ayaa ka howlgala Villa Soomaaliya iyo hay-adaha kale ee dhanka ammaanka. Xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa buux dhaafiyey odayaal dhaqameedyo u doodaya shakhsiyaadka lala damacsan yahay xilka qaadista, kuwaas oo madaxweynaha laga dhaadhicinayo inay yihiin kuwa ka caafimaad qaba musuqa. Madaxweynaha oo horey u gaaray go'aan ku aadan la dagaalanka shakhsiyaadka uu ka degi la'yahay dalka ayaa iminka u muuqanaya mid la kulmaya caqabado dhanka odayaasha ah, waxaana suurtagal ah in madaxweynaha uu dib ugu laabto qorshooyinkiisii ku aadanaa la dagaalanka kuwa ku caanbaxay musuq. Lama oga sida uu madaxweynaha ka yeeli doono caqabadaha kaga imaanaya dhanka odayaasha beelaha oo habdhaqankoodu uu horey u fashiliyey qaranka. Taliyaha saldhigga dhexe ee Xamarna waxa uu ku kacay fal argagax geliyey shacabka Soomaaliyeed. Taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar, Jenaraal Maxamed Sheekh Cumar Xirsile, ayaa waxa uu ku kacay fal dareen argagax leh ku abuuray bulshada Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa waxa uu cisbitalka ka saaray mid ka mid ah maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii xaaladiisa caafimaad wax looga qaban waayey gudaha xabsiga, loona baahday in goob caafimaad loo qaado. Taliyaha oo maxbuuska kaga daba tegay cisbitalka ayaa ka soo saaray, waxaana lagu soo qaaday mid ka mid ah gaadiidka gargaarka degdega ah ee ay leeyihiin ciidamada asluubta Soomaaliyeed, iyadoona maxbuuskii dib loogu celiyey xabsiga. 24 saac kadib ayaa la sheegay in xabsiga uu ku dhex geeriyooday maxbuuskaasi oo markii xabsiga lagu soo celinayay xaaladiisu garaab aheyd. Dadka ayaa baraha bulshada ku wadaagaya muuqaal laga duubay maxbuuskan markii laga soo saarayay cisbitalka lana saarayay gaarigii ciidamada asluubta ku geeyeen xabsiga. Ehelada marxuumka geeriyooda ayaa waxay cambaareeyeen falka wuxuushnimada leh oo ku kacay Jenaraal Xirsiile, iyagoona dalbaday in cadaaladda la horkeeno. Ilawareedyo ayaa sheegaya in dhacdadan lala wadaagay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ka ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre. Ma cadda in qoyska marxuumka cadaalad heli doonaan inay dowladda tiraahdo waxaan u xil saarnay guddi soo baaro hooshana meesha looga aamuso ama looga haro. Iminkana Axmed Madoobe ayaa sheegay in dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo coda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo kulan kula qaatay wafdi ka socda beesha caalamka ayaa sheegay in dastuurka dalka ee dowladda federaalku ka gaabisay in la dhammaystiro, taas oo ay ka dhasheen khilaafyo ay ahayd in lagu dhex xaliyo dastuurka. Waxa uu sheegay in qaabka hadda u socoto dib u eegista dastuurka aysan ahayn sidii loo baahnaa, iyadoo aan laga qaybgelin xubnihii dowlad goboleedyada ay xaqa u lahaayeen.
Arrimaha doorashooyinka 2020-ka ayuu madaxweynuhu sheegay inay muhiim tahay in si wadajira looga shaqeeyo, cid gaara aanan dhanaheeda ka dhex raadin. Si gaar ahna madaxweynuhu waxa uu xusay in doorasho qof iyo cod ah aanan dalkan ka dhici karin iyadoo aan la samayn tiro koob sax ah, dhammaystirka dastuurka, arrimaha ammaanka iyo wadahadalada Somaliland. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in arrimahaas oo dhan aan weli wax wanaagsan laga qaban oo saamaxaya in dadku ay codeeyaan, iyadoo amniga dalkuna uu meel adag marayo. Sidoo kalena ay muhiim tahay in nooca doorasho ay heshiis ka gaaraan dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka ah iyo saamileeda siyaasadda dalka.
Waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto. Waxaa soo raacay waxay ahayd arrinta Jubbaland oo ahayd mid u baahan in laga wada shaqeeyo guud ahaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo isu imaatinkooda iyo midayntooda iyo wadatashigoodda, si qodobadaasoo dhan ay u hirgalaan. Waxay ku xidhan tahay, waan isla sheegnay, inay tahay wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inay saldhig u tahay qaabkaa in loo sameeyo. Jubbaland horey bay u socotay, dib u heshisiin badan baan gallay, wax badan baan ka soo shaqaynay. Waxaan rajaynayaa saaxiibaday safarkooda dambena inay sidaasi ka fiican. Waxaan kala hadalnay dhibaatooyinka ay keeneen daadadku oo magaalooyin badan oo gobolka ka mid ah roobab badan ay ka da'een. Webigu hadda agteennuu marayaa isagoo soo fatahay, dhulka kale iska daayay. Ay u baahan yihiin dadka deegaankana inay helaan xuquuqda ay ku leeyihiin kaalmada caalamiga la bixinayo. Qolyaha qaarkood EU-da iyo African Union iyo gooni baanu soo aragnay iyagana guud ahaan arrimahaas.
Geesta kalena Indhacadde waxa uu sheegay in uu cadaalad u raadsanayo maxkamadaha Al-Shabaab. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo horey usoo noqday wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka, islamarkaasna hadda ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda difaaca, ayaa sheegay in nidaamka cadaaladda Al-Shabaab uu ka wanaagsan yahay midka dowladda. Yuusuf Indhacadde ayaa ku eedeeyey maxkamadaha gobolka Banaadir inay ka jiraan cadaalad daro baahsan. Jenaraal Indhacadde oo sheegay in maxkamadda gobolka ee ka taalo dacwad ku saabsan dhul ayaa sheegay inuusan marnaba ka filaynin in si cadaalad ah loo qaado. Waxa uu tilmaamay in dadka dacwadda kala dhexeyso aysan haysan wax dukumiintiyo ah oo keeni kara in dacwadda la furay, islamarkaasna ay qalad tahay in gal dacwadeed looga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Indhacadde ayaa muujiyey inuu ku qanacsan yahay maxkamadda islaamiga ah ee xarakada Al-Shabaab, uuna diyaar u yahay inuu halkaas cadaalad u doonto, balse uu ka baqayo in la dilo. Al-Shabaab ayaa cadaalad u doonan lahaa haddii aan u baqi lahayn nafsadeeda, ayuu yiri Indhacadde oo bixiyo wareysi dheer. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka ee Bal markaanu eegnana faahfaahino waxay ka soo baxayaan xarig loo geystay Yuusuf Xasan Mursal. Waxaa soo baxaya faahfaahino ku saabsan xarig ay ciidamada dowladda u geysteen Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee u dhaqdhaqaaqa sii deynta Sheekh Mukhtaar Robow. Siyaasigan Yuusuf Xasan Mursal waxaa laga qabtay guri uu ka degnaa degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Yuusuf Xasan Mursal oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Sheekh Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur ee xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ayaa waxaa hoygiisa ka watay ciidamada ammaanka, kuwa oo ku xiray mid ka mid ah xarumaha laamaha ammaanka. Ma cadda ujeedada dhabta ah ee ka dambeysa xarigiisa lagula kacay Yuusuf Xasan Mursal oo muddooyinkii ugu dambeeyey deganaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena laamaha amniga aysan ka hadlin xarigiisa. Ehelada Yuusuf ayaa waxa ay sheegeen in loo diiday inay ku booqdaan halka uu ku xiran yahay Yuusuf Xasan, loona diiday in cunto ay u geeyaan. Yuusuf Xasan Mursal oo horey uga mid ahaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, kadibna ururada samafalka ah ka shaqaynayay, ayaa waxaa hormuud uu ka ahaa dadka u dooda sii deynta Mukhtaar Robow oo muddo sanad ah u xiran dowladda federaalka. Ma jirto ilaa ay hadda wax war oo ka soo baxay dowladda federaalka ee xarigga loo geystay Yuusuf Xasan Mursal. Iminkana Cabdirashiid Xidig waxa uu caddeeyey mowqifkiisa isbedel doonka Jubbaland kadib kulan uu la qaatay James Swan. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo hore u sheegtay madaxweynaha garabka la magac baxay isbedel doonka ee Jubbaland ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada waxa uu ku sheegay in shacabka reer Jubbaland muddo dheer kusoo jireen caburin, balse hadda la joogo wakhtigii ay ka bixi lahaayeen. Waxaan leeyahay shacabka Jubbaland, muddo dheer oo aad maamulkii hore ee Jubbaland kala kulanteen caburin iyo sidoo kale cagajugleen, waxay saacaddu dul hooganaysaa xilligii aad ku noolaa laheedeen go'aanka gaadhista mustaqbalkiina, Jubbalandna ee ka dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xidig. Cabdirashiid ayaa sidoo kale sheegay in laga maarmaan ay tahay in isbeddel ka dhaco Jubbaland si ciidamadu u helaan xuquuq joogto ah, ardaduna u helaan deeqaha waxbarasho ee helaan asaagooda. Waa in isbeddel dhacaa si ciidamada Jubbaland ay u helaan mushaar joogto ah oo la mid ah midka ciidamada kale ee dalku qaataan, ardaduna u heli lahaayeen waxbarasho dalka iyo dibadda ah, dhallinyaraduna heli lahaayeen shaqooyin iyo xirfado la mid ah midda asaagoodu helaan, ayuu sii raaciyey Xidig qoraalkiisa. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirashiid ayaa maamulka Axmed Madoobe ku eedeeyey in uu xarako mooday u dhoofidda Nairobi iyo ka dhuumashada Muqdisho. Waa siduu hadalkuu dhige. Maamulkii hore ee Jubbaland wuxuu xarako moodaa in ay Nairobi u dhuuntaan oo Muqdisho ay ka dhuuntaan. Jawaabta arrinkaasna shacabka Soomaaliyeed ayaan u deenayaa. Isbedel doonka Jubbaland waxaa deeqa doorasho xor iyo xalaala oo keliya, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey madaxweynaha garabka isbedel doonka Jubbaland, xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Hadalka xildhibaan Xidig ayaa ku soo aadayay iyadoo magaalada Kismaayo ku kulmeen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, kaas oo ay ka wada hadleen arrimaha Jubbaland iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka dhashay dib u doorashada Axmed Madoobe. Qaybihii dambe ayaanu kusii siqaynay. Ra-iisul wasaare Kheyrena waxa uu ka qayb galay madasha qaxootiga adduunka ee Geneva. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo gaaray Switzerland ayaa waxa uu magaalada Geneva uga qayb galay madasha qaxootiga adduunka oo looga hadlayo arrimaha qaxootiga. Madasha qaxootiga adduunka oo ah tii ugu horeysay ee la qabto ayaa sanadkan diiradda lagu saaraya isku dubaridka wadaagga dhibaatada jirta iyo mas-uuliyadaha waxbarashada, shaqada iyo waxyaabaha aas-aaska u ah nolosha, tamarta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, xalka iyo awoodda difaaca. Ka qaybgalayaasha ayaa ka hadlaya xaaladda taagan iyo sida loo xoojin lahaa ka jawaabidda caalamiga ah ee arrimaha qaxootiga, iyadoo adduunyadu dacaladeeda ay ku sugan yihiin malaayiin qof oo saameeyey dagaallo, rabshado iyo dhibaatooyin kale. Tirada qaxootiga ku sugan daafaha caalamka ayaa kor u dhaafay 25 milyan, waxaana Soomaaliya oo gudaheeda ay barakacyaal ku yihiin 2.6 milyan oo ruux. Sidoo kalena waxaa ku nool 35.438 ruux oo iskugu jira qaxooti iyo dad kale oo magangelyadoon ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Bakistan ayaa xukun dil ah lagu riday. Madaxweynihii hore ee dalka Bakistan, Genaraal Pervez Musharaf, ayaa maxkamadda gaar ah waxa ay ku xukuntay in la dilo kadib markii lagu helay dembi ah khiyaano qaran, isagoona ka maqan dalka. Musharaf ayaa lagu eedeeyey in 2007-dii uu dalka ku soo rogay xukun degdega ah, islamarkaasna joojiyey dastuurka dalka, isagoo ugu gon lahaa inuu dhammaystiro muddo xileedkiisa. Saddex qaadi oo qaadaysa dacwadii ayaa ku heshay khiyaano qaran oo aada u daran.
Dembigan lagu helay ayaana hakad ku jiray tan iyo 2013-kii. Jenaraal Musharaf ayaa awoodda Bakistan afgembi kula wareegay 1999-kii, waxa uuna wadanka xukumayay laga soo bilaabo 2001-dii ilaa 2008-dii. Hadda waxa uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo dhowaan loogu ogolaaday inuu ugu baxo daaweyn caafimaad. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaha warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u helaa wararka 24-ka saacana halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalkana share garee. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.